Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedu joogo, Xamar baan wada tegi doonaa insha Allah, uu noogu imaan doonaa, waanaan ka wada hadli doonaa arrintii uu madaxweynuhu ka sheekeeyey ee labadii nin ee cuntada kala boobtay ee aabbaha maxaa dilaydii. Cashirkan ka baranay maaha inuu kudkii ka barta maaha, kud baa dilay inuu ka barta maaha, because kaasi khayaano inuu ka barta maaha. Yani in waxaan u baahan nahay uu ku guulaysto inuu ka tirtiro dhaqanka ah in wax la kala boobo, laakiin asagii inuu boobka asagii kasii barta maaha, sababtoo ah kan dhaqan xumuu la yimid. Dhaqan xumadii hadduu kasii qaato, waxay la mid tahay uun dadkii nabadda ahaa oo deedna hadda dagaal kala baray. Dadkii nabadda lagu yaqaanay ee aan dhibka aqoon, ee aan, maxaan ku dhahaa, dadka weligood qof dilin, een qof dhicin, ee akhlaaqda wanaagsan watay, ayaa mid waxaa u yimid iyagii dilaya oo dhacaya oo gurigiisa ka qaadanaya oo beertiisa ka qaadanaya oo dhibaataynaya ayuu yimid. Tii maxay keentay? Inuu deedna dee markuu meel u baxsada waayey, inuu deedna asagiina qori qaato oo wax dilo oo wax dhaco oo inta sameeya. Yaa guulaystay marka labadoodii? Labadoodii waxaa guulaystay kii macallinka ahaa. Maxaa jira? Bulshadiibu wuu transform gareeyay, dhinac kale u bedelay, soo ma jeedid? Khayrkiibuu ka qaaday, shar buu geeyey, dadkii wuu kaxeeyey. Marka wixii saxa inay sax noqdaan baan u baahannahay, wixii khaladana sidiisa inuu qalad u noqdaan u baahannahay. Sideedaba waa sidaas. Marka saxdu maxay tahay? Meeshay dadkii civilizedka ahaa ee nabadda ahaa ee wanaagsanaa ee dadka jeclaabaa saxa. Maxaa khaldanaa? Kii qoriga watay ee dabka ololaya watay ee dadka dhacayay baa khaldanaa. Marka khaladkiisa waa inuu khaladkiisii noqdaa, saxduna waa inay saxdeedii noqotaa. Dadka reer Koonfur Galbeed runtii waa nagala hadleen, waana aragnay, horeyna waa uga shaqaynay. Haddana insha Allah waxaan rajeynaya inay iska gabagabowday waxyaabahaas. Su-aal kama taagna wadaniyadda iyo daljacaylka iyo dad jacaylka ee reer Koonfur Galbeed. Marka dadkeenu waa inay ku kalsoonaadaan inayna dowladda Soomaaliyeed aysan dadkeeda aysan cadow u loogeynin, inaysan dadkeeda diyaar u ahayn intay ciidamadu ka baxaan oo ka baxa dhahdo ciidamo inay deedna Shabaab u imaadaan ay gowrgowracaan. Dowladda Soomaaliyeed ma aqbalayso. Waxaana ka wada shaqaynaynaa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo ay ugu horeyso Koonfur Galbeed oo madaxweynaheedu joogo. Xamar baan wada tegi doonaa insha Allah, uu noogu imaan doonaa, waanaan ka wada hadli doonaa markii la gaaro dee, maxaan ku dhahaa, in la baxaba oo ay ciidamada AMISOM ay baxayaan, say u baxayaan, maxaan ku bedelaynaa, sidee amnigiyaa sugaaya. Hadda meelo badan bay haddaba ka baxeen.
Isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.